Wasiirka dowladda federaalka Itoobiya u qaabilsan dhinaca gaadiidka, Mudane Axmed Shide, oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka Horn Cable, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo door oo kala duwan oo ku saabsan saamiga dowladda Itoobiya ay ku yeelanayso maalgashiga dekadda Berbera, goorta uu dhammaystirmi doono. Waxaana uu sheegay isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Marka waxaan leeyahay shareka investmentiga aan ku leenahay dekadda Berbera waa mid weli wada hadalkeed uu noo socdo. Marka noocuu noqonayo iyo nidaamku noqonayo marka heshiiska uu dhammaystirmo unbaa si buuxda loo shaacin karaa bay ka dhigan.
Isla waraysigaasi oo uu qaaday wariyaha telefishinka Horn Cable ee Maxamed Cabdi Sheekh ayaa waxaa wasiirka gaadiidka dowladda Itoobiya lagu weydiiyey su-aal ku saabsan goorta la bilaabayo dhismaha mashruuca inta badan soo jiitamaya ee loo yaqaano Berbera Corridor, oo ah jid isku xidhi doona Wajaale iyo sidoo kale Berbera.
Arrinta ka horeysa ee ugu muhiimsan waxaa weeye heshiiska saddex geesoodka investmentka portka inaan dhammaystirno si deg deg ah, muddo bulayin gudaheed in lagu dhammaystiro, oo investment shareka iyo heshiisyada kala duwan ee ku saabsan investmentka portka sharciyadeedii iyo arrimahaas oo dhan in la dhammaystiro ugu muhiimsan. Kadib maaliyadda maalgashigana in la helo waa arrimaha ugu muhiimsan, gaar ahaan maalgashiga wadada, maaliyadda miisaanadda wadada in lagu ballaariyo ah waa arrimaha ugu muhiimsan oo aad iyo aad inaan iska kaashano loo baahan yahay. Sababaha horumarka corridorku hadda kahor dib u dhacay waa wadada tayada ama kartida wadada weli aad bay u hooseysaa. Marka corridorku inuu noqdo corridor buuxo, export import facilitationka uu sahlo, wadda tayo leh oo xamilaadaas heli kara waa in la helo. Marka taasna marka waa mid aan ka wada shaqeyn doono. Marka investmentiga hadda aan gacanta ku helno oo la rajeynayo heshiiskaas in la dhammaystiro wuxuu sahli doonaa investmentka wadadana, aad buu u sahli doonaa, ayadoo EU kalita aan ahayn, hay'ado kalena waa laga rajeynayaa. Marka waxaan leeyahay inkastoo ay raagtay oo la hadalaya in badan, hadday ugu dhowdahay.
Wasiir Axmed Shide ayaa sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey arrinta ku saabsan isu dheelitir la-aanta u dhexaysa ganacsiga Somaliland iyo Itoobiya, oo mar kastaba la tilmaamo inuu xoog badan yahay amaba uu tiro badan yahay dhanka Itoobiya oo ka badan Somaliland marka loo eego waxyaabaha la isdhaafsado ee ay dhoofiyaan labada dhinac. Waxaana arrintaasi uu kaga jawaabay.
Dhinac kalita ma aha terms of trade waxaa annaka Somaliland u dhoofino iyo waxay Somaliland noo soo dhoofiso marka laisbarbar dhigo, waa run, waa waxa badan waxa annaku dhoofino, laakiin taasba nafteed faa'iido badan baa laisku qabaa. Ganacsi badan baa ka hirgala Somaliland ku xiran Ethiopia, taasna waa ka faa'iideysi. Nabad iyo waxaa noo dhexeeya horumarin, shacab baa wadaagnaa. Marka taasna wax weyn bay ka taraysaa arrintaas. Shirar badan oo wasiirada oo aan galnay waa lagu soo hadal qaaday. Waxaa si rasmi arrintaas wax badan laga bedeli doonaa marka corridorka Berbera si buuxda investmentka, infrastructureka iyo nidaamyada loogu talagalay aan meel marino. Markaasunbuu si buuxda terms of trade ama balanceiga ganacsiga labada noo dhexeeyo iyo wax badan laga bedeli doonaa bay ka dhigan tahay.
Wasiir Axmed Shide, wasiirka gaadiidka dalka Itoobiya, waxaa sidoo kale telefishinka Horn Cable uu weydiiyey halka ay marayso dhexdhexaadinta iyo waanwaanta laga dhex wado Soomaalida iyo Oromada waddanka Itoobiya oo dhowaan colaado ay dhex mareen, arrintaas oo saameyn ku yeelatay ganacsiga iyo isu socodka labada dhinac. Waxaana arrintaasi uu kaga jawaabay.
Qowmiyadaha kala duwan ee Etoobiya ku nool waa shacab walaalo ah oo dana mida ka wada dhexayso, dib u dhiska dalkana uu ka wada dhexeeyo weye. Dhibaatooyinkaas dhacay waa mid xalkeedii la wado oo sidii hore hadda ma aha, sidii hore way ka degan tahay. Siyaasiyanna waa loo xalin doonaa, sharci ahaanna waa loo xalin doonaa. Isku xirka shacabka deriska labada deegaanna wax badan baa laga qaban doonaa. Marka dhibaatooyinkaas hadda ka hor dhacay inay dib dambe usoo dhicin baan rajeynaynaa. Waxqabad ballaaran baa ayaa la sameyn doonaa. Taasina isku xirka Somaliland Itoobiyana wax badan bay ka qaban doontaa. Marka shaqo ballaaran baa la wadaa.
Ugu dambeyntii, wasiir Axmed Shide ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha cusub ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ay dowladda Itoobiya si rasmiya ugu marti qaaday dalkeeda inuu booqasho rasmiya ku yimaado. Waxaana uu sheegay inuu u gudbiyey martiqaadkaasi rasmiga ah ee uu ka waday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Xayle Maryam Desalegn.
Waa martiqaadka waan u sidnaa, waana u gudbinay, wuuna soo dhoweeyey insha Allah. Marka markuu asagu diyaar noqdo oo xilliga ku habboon ayuu soo booqan doonaa prime ministerka Ethiopia.
Laakiin martiqaadka already fidintii waanu gudbinay. Marka waxaan ku niri meesha ugu horeysa aad booqatid ka dhigo Ethiopia. Marka annaka Jabuuti iyo annaka walaalaan nahay, ma tartano. Marka ama Jabuuti ha koreeyo ama Ethiopia ha koreeyo, isku mid buu noo yahay, laakiin.